Kadib weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil ee ay gantaallada ku garaacday, ilaa iyo hadda lama hayo tirakoobka rasmiga ah khasaarihii ay gantaalladaasi geysteen, iyada oo dhinac walba uu guul sheeganayo. Israa'iil waxay sheegtay gantaallada intooda badan in ay hawada ku qabteen. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay hadafkii loogu talagalay gantaalladan 80% inay beegsadeen oo ay khasaare weyn geysteen. Balse wararku waxay sheegayaan in uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, burbur dhismayaal iyo hantiyeed. Si kasta ha noqotee, weerarkan gantaallada ee ay Iiraan ku qaaday Israa'iil ayaa waxa ugu weyn ee Iiraan hadda ay ka faa'iiday ay tahay in ugu yaraan sumcad xumadii ka soo gaadhay weeraradii isdaba joogga ahaa ee Iiraan ay ku beegsatay hogaamiyaashii Xamaas, Xisbullah iyo saraakiishii Iiraan dhammaantood ay tani u noqon karto in Iiraan ay iska dejiso sumcad xumadii ay kala kulantay masraxa dagaalka, iyadoo dhinaca kale hadda kubadda lagu laaday dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka oo horey u sheegay inay Iiraan tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Maraykanka ayaa horey digniin culus ugu diray Iiraan inay ka qoomamayn doonto haddii ay dagaalka ka qayb noqdaan oo ay Israa'iil weerar ku qaadaan, balse Iiraan hadda taas dheg jalaq ulama siinin, weerarkiina waxay la beegsatay Israa'iil. Maraykanka lama oga jawaabta ilaa iyo hadda uu bixin doono, balse saacadihii u dambeeyey waxaa muuqata lahjadii hanjabaadda ee Maraykanka inuu hadda dhimay oo ay ku hadlayaan mas'uuliyiinta Maraykanku luqad nabadoonnimo ah iyo in xaalka la dejiyo, iyagoo hoosta ka xariiqaya dhinaca kale khatar kasta oo soo wajahda Israa'iil inay garab istaagi doonaan oo difaaci doonaan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyaduna sheegtay jawaabta ay ka celin doonaan weerarka ay Iiraan ku soo qaaday inay soo bixi doonto saacadaha soo socda oo go'aankaas ay qaadan doonaan golaha wasiirada ee Israa'iil, uuna go'aankani noqon doono mid dhurbaaxo culus ay ku dhuftaan dalka Iiraan. Waxaa isha lagu hayaa nooca jawaabta ee ay noqon doonto Israa'iil iyo wakhtiga ay jawaabtaasi dhici doonto, iyadoo dhinaca kale Iiraanna ay sheegayso in weeraradan ay bilow u yihiin sidii markaasi ay Iiraan u garaaci lahayd ee ay dhabarka uga jebin lahayd cadowga Israa'iil, sida ay hadalka u dhigtay. Loolanka iyo hanjabaaddu waa adag tahay. Dhinaca kale, Israa'iil saacadihii u dambeeyey kadib weerarkii gantaallada ee ay Iiraan ku qaaday dalka Israa'iil, waxay Israa'iil sii xoojiyeen weeraradii ay ku hayeen koonfurta Lubnaan, iyaga oo saacadihii u dambeeyey 17 weerar ka geystay bariga koonfurta Beyruut oo ay ku beegsadeen dhismayaal iyo saldhigyo ay sheegeen in markaasi ay ka howlgalaan xoogaga Xisbullah. Khasaare badan ayaa ka dhashay duulaankaas isdaba joogga ah ee Israa'iil iyaduna ay ku qaaday Lubnaan oo ay sii xoojiyeen kadib gantaaladii ay Iiraan ku garaacday dalka Israa'iil. Isla dhinaca kale, murashaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimo ee dalka Maraykanka ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda cakiran ee hadda taagan. Ninka u taagan madaxweyne ku-xigeenka murashaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in ay ka xun yihiin in xaaladdu ay ka sii darto, balse iyaga iyo xisbigeedu ay ka shaqayn doonaan sidii xaalka loo dejin lahaa oo xasiloonida loo soo celin lahaa. Iyadoo dhinaca kale murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne ku-xigeenka isaguna uu sheegay in ay garab istaagi doonaan oo hiil iyo hooba ay siin doonaan Israa'iil oo ay difaaci doonaan. Dhinaca Iiraan warar ka soo baxaya ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in Iiraan ay sheegtay in ay beegsatay raadarada iyo dabaabadaha iyo gaadiidka dagaalka ee khatarta ah ee ay Israa'iil leedahay oo ay khasaaro badan u geysteen. Isla Israa'iil ayaa sidaynu sheegnay sii xoojisay oo sii laban laabtay weeraradii ay ku haysay koonfurta Lubnaan. Israa'iil duulaanno fara badan oo ka badan 20 weerar ayay ka fulisay koonfurta Beyruut. Waxaa iyadana hadda ay muuqataa in la gaadhay go'aankii Ay Israa'iil kaga jawaabi lahayd weeraradii gantaalada ee ay Iiraan ku soo qaaday. Wararku waxay sheegayaan in go'aankaasi lagaga jawaabi lahaa weerarka Iiraan haddaba la qaatay oo uu miiska saaran yahay, balse lala sugayo goobta iyo waqtiga uu dhacayo oo ay Israa'iil dib ay ka sheegi doonto. Waxayse u muuqataa Israa'iil inay hadda jawaab celin hordhac ah oo ay kaga falcelinayso weerarkii gantaalada ee ay Iiraan ku qaaday ay ka dhigeen inay sii xoojiyaan weerarada ay ku hayaan Lubnaan. Saacadihii u dambeysay ayaa weeraro xooggan ay Israa'iil ku qaaday Lubnaan, waxaana mas-uuliyiinta Israa'iil ay soo saareen muddo ka yar 4 saacadood lix digniinood oo markaasi dadka shacabka ah looga digay inay ka ag dhowaadaan dhismayaasha muhiimka ah ee koonfurta Bayruut iyo saldhigyada goobaha ugu waaweyn ee Xisbullah ay ku leeyihiin magaalada Bayruut. Tan oo iyana hordhac u ah Israa'iil inay beegsan doonto oo weeraro kuwan ka xooggan ay saacadaha soo socda ay ku qaadi doonto goobaha ay sheegtay in ay ka fogaadaan shacabka Lubnaan. Israa'iil ayaa qorshaheeda ay markii horeba dagaalkan u gashay ayaa wuxuu ahaa in ay Xisbullah jilbaha dhulka ugu dhufato oo awooddooda ay wiiqdo. Tallaabadan ayaa Israa'iil waxaa ku taageersan Maraykanka oo sheegay inay waajib tahay in awoodda ururka Xisbullah la curyaamiyo. Haddaba Israa'iil hadda waxay jebisay xayndaabkii khadka cas oo ay ka tallowday, oo ah in hadda wixii ka dambeeya Israa'iil ay weerarro culus oo dhinaca cirka iyo gantaallada ah ku qaadi doonto Lubnaan, iyada oo markaan Israa'iil hadafkeedu uu yahay in ay curyaamiyaan awoodda iyo difaaca ururka Xisbullah. Isla dhinaca kale, waxaa farxad iyo dabaaldeg laga dareemayaa caasimadda dalka Iiraan ee Dahraan, oo dadweyne iyo shacab fara badan oo faraxsan ay isugu soo baxeen, iyagoo halkaasi ku dabaaldegaya weerarada ay Iiraan ku qaaday dalka Israa'iil. Mas-uuliyiin ka tirsan dalka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay nasiib darro tahay in fariimihii iyo casharadii hore ee ay Israa'iil u dirtay Iiraan ayna fahmin, taas oo macnaheedu yahay weeraradii hore ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan ee ay ku beegsatay mas-uuliyiin sarsare oo Iiraaniyiina oo halkaas lagu dilay weerarkaasi in aanay fariintaasi gaadhin Iiraan. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in haddii ayna fariintaas Iiraan ayna fahmin, ay hadda waajib tahay in fariimo kale oo adag oo ay fahmi doonto inay hadda Israa'iil ay u dhigi doonaan Iiraan oo ay kaga jawaabi doonaan weeraradan gantaallada ah ee ay Iiraan ku qaaday dalka Israa'iil.